Rooble. Waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland oo dhan meel kastoy joogaan ee nabadgelyada ku galay ee akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan muujay doorashadii. Aad baan guud ahaan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa gobolka Florido oon si gaara ugu sii hambalyaynayaa sidii ay anshaxleed ay u galeen gobolka Gabiley. Ta kale waxaan hambalyaynayaa oo aan aad u hambalyaynayaa saddexda xisbi qare sidii gacmaha isku qabsanayay, sharafta lahayd ee milgaha lahayd ee gobonnimada ahayd ee ay komishanka iyagoo jooga ay saddexduba gacmaha taageen, iyagoo gacmaha is haysta ay tuseen dadka exampleka dadkoo moodaya inay isqabsanayaan oo isnacayaan oo ayay muujiyeen nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi. Waan ku hambalyaynayaa taa. Waxaan hambalyaynayaa oo kale komishanka qaranka oo isaguna dadaalay oo odxaanta ka guray oo aad aanu u raagsanay markii hore, laakiin aanu u bognay sidii marka dambe ay arrintii iyo wanaaggii ay u waxeeyeen. Taasna waa taa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweynihii hore waxqabadkiisii wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee madaxweynaha iminka jooga iyo milgaha iyo wanaagga uu kaga tegayo iyo subcadda uu waddanka kaga tegayo sharaftaan isagana ku hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa kale madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Hambalyaan leehay, labadii Ilaahay u qoraa yimid, wixii Alla qorayna waa sidaa, qofku inuu ku xiiqan maaha. Sharaf in laysku hambaliyo, gobonimaynu isku naqaanay, dhaqan baynu lahayn, waxaynu hareeraha dheernahay iyo waddamada kale tanaasulka iyo ixtiraamka iyo sharafta iyo cisiga. Idinkana waan idin hambalina, hawl baa idiin taala, hawshaana Ilaahay 100% ha idiin sakhro oo aad dadka wada sima macaarid iyo maxaafid wixii maanta madaxweyne aad u wada noqoteen labadiina madaxweyne ku xigay sima oo mid u noqda. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciidanka qaranka Somaliland saddexdaba waan hambalyaynayaa, asluubta bileyska ciidanka qaranka ee difaaca. Waxaan ku hambalyaynayaa sharaftii milgihii ay dadka nabadda u ilaashin, dadkuna waa ilaashan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaahay khayr waddanka ha inooga dhigo, barwaaqadiisaynu helnaa, wixii dambaynu helaana waa wax wanaaga, sharaf baynu sugaynaa, xisbi barwaaqaynu.